Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaanu idinku soo bandhigi doonnaa waa kuwanay gantalaha ay haystaan ururka Xamaas iyo sida ay ugu guulaysteen in gacmahooda ay ku samaystaan gantaalaha gaadhaya Talaafiif, in 1000 gantaal ay ku garaacdo Israa'iil, iyo isu dheelitirka awoodda militariga ee Israa'iil iyo xogo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hadda waxaynu akhrinaynaa Aljaziira oo shaaca ka qaadaysa nooca dhabta ah ee gantaalaha ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas iyo sida ay ku gaadheen inay soo saaraan qaar ka mid a gantaalaha ugu horumarsan. Waa bishii Oktoobar 26-keedii 2001-dii, 20 sano ka hor dagaalkii ugu horreeyey ee guutada Aldiin Alqasab ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, markii gantaal ay ku rogeen Saydarood oo ah dhulka la haysto. Gantaalkan ayaa loo yaqaanay Qasab 1. Wuxuu ahaa markaasi gantaal casri ah, awooddiisuna ay dhan tahay inuu gaadho ilaa iyo 2 ilaa 3 kilomitir oo keliya, balse wuxuu lahaa madaxyo qarxa oo awood leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay Mey 11-keeda 2021-ka, guutada Qasab waxay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen Talaafiif hareeraheeda 130 gantaal, iyagoo ka jawaabaya diyaaradaha Israa'iil oo bartilmaameedsanaya dhismayaasha la degan yahay ee Marinka Gaza. Guutooyinku waxay sheegeen in gantaaluhu ay yihiin howlgalkii ugu weynaa ee duqaynta ee iska caabinta ee gaadha ilaa Talaafiif. Intaa waxaa dheer, guutooyinka ayaa shaaciyey inay bartilmaameedsadeen magaalooyinka Ashkaloon iyo Ashduud oo ay la beegsadeen 137 gantaal 5 daqiiqo gudahood, iyadoo ay weheliso bartilmaameedyada dhuumaha shidaalka ee Katsa ee koonfurta Ashkaloon oo ay bartilmaameedsadeen gantaalaha Xamaas. Jawaabtan ayaa muujisay horumar cad ee ay gaadheen gantaalaha iska caabinta Falastiin marka loo eego kala duwanaanshaha awooddooda ay u leeyihiin in xitaa ay galaan oo carqaladeeyaan nidaamyada difaaca Israa'iil ee Iron Dome, taa oo ku kaliftay awooddooda in ay hakiso taraafikada hawada ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, iyada oo hakad la gelinayo dhammaan howlaha dowladda. Muuqaal fiidiyowa oo uu sii daayey TV-ga Israa'iil ayaa muujiyey olol ka kacaya meel u muuqata xarun shidaal oo weyn oo u dhow magaalada xeebta ah ee Ashkaloon, koonfurta Talaafiif, ilaa heer ay ku kaliftay wargeyska Israa'iil ee Maariv in warbixintiisa uu ciwaan uga dhigo "The State is Burning". Horumarkan weyn ee ay gaadheen gantaalaha Falastiin, iyada oo la fiirinayo ga'doomintii ay horey ula kulmeen, waxaa nagu riixaysa in aan wax badani aan ka hadalno astaamaha gantaalahan iska caabinta Falastiin oo ay matalayaan guulaha ay gaadheen Qasab oo ah hormuudka arrimahani marka loo eego macluumaadka laga heli karo iyo qaabka lagu bilaabay aas-aaskeedii ilaa maanta ee gantaalaha. Aragtida samaynta gantaalaha ee Xamaas waxay ku bilaabatay gantaalka loo yaqaano Qasab 1, kaa oo markii ugu horreysay la bilaabay howlgal labaad ee falanqaynta Falastiiniyiinta, gaar ahaan 2001-dii, kuna wajahnaa degsimooyinka Sandarood ee dhulka la haysto. Daahfurka gantaalka Qasab 1 waxa uu daahfur u ahaa barnaamijka gantaalaha ee Falastiiniyiinta. Nidaal Farxaad ayaa loo tixgeliyaa inuu yahay kii ugu horreeyey ee hindisay gantaalahani, marka lagu daro Cadnaan oo ah injineerka sare ee soo saarayaasha gantaalka Qasab 1. Gantaalka Qasab 1 waxa uu lahaa awood yar, maadaama uusan ka badnayn inuu gaadho masaafo u dhigan 3 kilomitir, waxaana uu watay madaxyada qarxa oo culayskeedu yahay 1 kg. Gantaalkan oo wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth uu xilligaa ku tilmaamay isaga oo ka sheekaynaya in gantaalku uu beddelay isu dheelitirka awoodda, uuna abuuray markii ugu horraysay awoodda ka hortagga si toos ah oo u taabanaysa Israa'iil. Sannadihii xigay, gantaalaha Qasab oo aad u horumarsan ayaa la bilaabay, gaar ahaan gantaalka Qasab 2 oo markii ugu horraysay la bilaabay 2002-dii, waxaana uu lahaa awood masaafo gaadhaysa 9 ilaa 12 kilomitir, iyo gantaalka Qasab 3 oo soo muuqday 2005-tii, waxaana uu lahaa awood u dhaxaysa inuu gaadho 15 ilaa 17 kilomitir.
Waa gantaalkii ugu horreeyey ee ugu horumarsanaa ee Xamaas, waxaana la og yahay in dhammaan gantaaladani ay wateen astaamahooda oo ay ugu horayso magacyada hogaamiyaasha Xamaas ee shahiiday ee ay dishay Israa'iil. Gantaalka M75 waxaa loogu magac daray Ibraahim Makhdama oo ah hogaamiye Xamaas oo la dilay. Waxaa markii ugu horreysay la bilaabay 2002-dii, wuxuuna lahaa masaafo gaadhaysa ilaa iyo 75 kilomitir. Sidoo kale gantaalka Sayjal waxa uu ahaa gantaalkii ugu horreysay ee Qasab ee gaadha magaalada Lod, waxaana markii ugu horreysay la bilaabay 2014-kii, wuxuuna lahaa masaafo dhan inuu gaadho 55 kilomitir. Gantaalka G80 waa gantaalkii ugu horreeyey ee lagu rido Tel Aviv marka la joogo Xamaas ee ka dhana Israa'iil, waxaana loogu magac daray hogaamiyihii Xamaas Axmed Aljibeeri iyo taliya ku-xigeenkii guud ee guutooyinka Qasab. Gantaalkan ayaa markii ugu horreysay ay soo saareen guutooyinka Alqasab ee dhaqdhaqaaqa militariga Xamaas sanadkii 2014-kii, wuxuuna lahaa awood uu ku gaadho 80 kilomitir. Kani waa gantaalkii ugu horreeyey noociisa oo ku dhaca magaalada Haifa, waxaana loogu magac daray hogaamiyihii Xamaas ee Cabdulcasiis Rantisi. Wuxuu lahaa muhiimad badan gantaalkani iyo muhiimadda uu leeyahay awoodda uu ku garaacayo meelo badan Israa'iil iyo inuu gaadho in ka badan 100 kilomitir meel u jirta Marinka Gaza oo laga soo tuurayo. Gantaalkan ayaa markii ugu horreysay la tijaabiyey sanadkii 2015-kii, wuxuuna lahaa masaafo gaadhaysa 160 kilomitir. Xamaas ayaa mar kale shaaciyey guulahooda gantaalaha oo loo arkayey mid ka mid a gantaalihii ugu dhowaa ee la shaaciyey guutooyinka Qasab, waxaana loogu magacdaray hogaamiyihii guutooyinka ee Rashiid Altar. Gantaalkan ayaa xambaarsanaa madaxyada qarxa iyo awood burburin sare ah, wuxuuna gaadhayay masaafo ka badan 120 kilomitir, sida laga soo xigtay websayte-ka rasmiga ah ee guutada Alqasab. Gantaalaha ayaa loo isticmaalay markii ugu horreysay duqeyn lagu geystay degsimooyin ku yaala duleedka magaalada Qudus fiidnimadii Isniintii 10-ka bisha Maarso, ka hor intaan markii dambe loo adeegsan gantaalaha lagu dhuftay Talaafiif hareeraheeda oo ay ku dhinteen ugu yaraantii laba qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Guutooyinka Qasab waxay sidoo kale sii daayeen gantaalaha CH85, kaas oo loogu magac daray hogaamiyahoodii hore Maxamed Abushalaama. Gantaalkani oo ka mid ah gantaalihii ugu dambeeyey ee ay ku garaacday Xamaas Israa'iil, dad badan iyo dhaawacyo iyo guryo tiro badan iyo waxyeelo ayuu geystay. Gantaalka cusub ee Qasab oo ah gantaalkii hore ee Qasab 1 oo dib loo casriyeeyey ayaa ah inuu gaadho masaafo u dhigan 85 kilomitir. Tani waa macluumaadka laga heli karo awoodda gantaalaha guutooyinka Alqasab oo la og yahay inay ku garaaceen Israa'iil in ka badan 1000 gantaal, siday sheegatay Israa'iil, muddo u dhigan 2 maalmood gudahood.